Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay fariimo uu ka sida shirkii dhowaan uga qayb galay dalka Faransiiska ee G7 iyo hogaamiyaasha uu la kulmay, warbixintana uu ka siiyey arrimaha Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya ka hor safarka William Ruto ee Faransiiska in madaxweyne Xasan uu la wadaagay qodobo ku saabsan culayska Soomaaliya iyo shirkaasi taageerada looga baahan yahay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan arrintan iyo kulankii Ruto iyo Xasan ee ka dhacay ismaamulka Narok ee dalka Kenya. Dowladda Turkigana hanjabaad lama filaan ah ayay u dirtay Israa'iil oo markaan u muuqanaysa geeska Afrika inay kula loolamayso ee Ankara. Erdogan ayaa gasha seefta kala baxay loolanka Soomaaliya iyo geeska Afrika ayaa cirka isku shareeray, taasoo muujinaysa in laysku hanjabay. Dhanka kale, kulankii ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Bakistan, Sacuudi Carabiya, ee Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa lagu go'aamiyey dagaalka in si toosa loo galo. Warar kala duwan ayaa sheegaya in afartaasi waddan ay si adag uga soo horjeedaan saameynta Israa'iil ee geeska Afrika iyo bariga dhexab. Mucaaradka Soomaaliyana shax la yaab leh ayay la ciyaarayaan madaxweynaha Soomaaliya, waxaana imika lala xoqanayaa kaarkiisa, iyadoo ay soo baxayaan in mucaaradku qaarkood aysan ictiraafsanayn qorshaha lasoo bandhigay ee ku saabsan nooca doorashada. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 22-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan iyo warar hordhaca oo ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkiisu dhammaada la wadaagay fariimo culus iyo natiijooyin ka soo baxay shirkii G7 ee dhowaan ka dhacay waddanka Faransiiska, halkaas oo Ruto uga qayb galay isagoo matalayay danaha qaaradda Afrika. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in wadahadallada labada hogaamiye diiradda lagu saaray arrimo la xiriira maalgashi, dib u habaynta nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah, kobcinta ganacsiga Afrika iyo sidii dalalka qaarad loogu heli lahaa fursado dhaqaalo dheeraad ah, ayuu madaxweynaha waddanka Kenya ka sheegay shirkii uu la yeeshay hogaamiyaasha dalalka G7 ku midoobay ee ka dhacay dalka Faransiiska. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in fariimaha Ruto la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya iminka ay xambaarsanaayeen qiimeyn ku saabsan doodihii hogaamiyaasha G7 ay yeesheen iyo fursadaha ka dhalan kara iskaashiga cusub, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Kenya uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya sida dalalka G7 u arkaan Soomaaliya, culayskeeda, kala qaybsanaanta ka jirta iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay heshiis deg deg ah in laga gaaro si loo taageero arrimaha Soomaaliya, maadaama Ruto uu markaasi warbixin ka bixiyey guud ahaan arrimaha qaaradda. Warbaahinta Kenya ayaa sidoo kale xiganaysa dhinacyo kala duwan waxay sheegtay in natiijooyinka shirka ka dhacay Narok ee lagu xoojiyey sidoo kale iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga iyo diblomaasiyadda. Inkastoo labada madaxtooyadaba ay si toosa u shaacin waxay ka wada hadleen, haddana wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya lala wadaagay warbixin laga siday Shirka G7 ee ka dhacay dalka Faransiiska, taasoo muujinaysa in looga hadlay dhammaan isbedelada, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale natiijooyinka ka imaan kara isbedelada. Dib aan ka faahfaahin doonaa wixii dheeraada. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag u weeraray dowladda Israa'iil, isagoo ku sheegay inay tahay fayris ku faafaya dunida inteeda kale, muhiimna ay tahay in gacmaha laga qabto taliska Netanyahu. Waa sida laga soo xigtay Erdogan ayaa ku faanay in Turkigu uu quwaddiisa dhammaystiray, horumar weyn laga gaaray warshadaha difaaca ee dalkiisa, isagoo sheegay in Turkigu ka mid yahay maanta dalalka adduunka ugu awoodda badan ee leh inay markaasi isku mar dhisaan tiro fara badan oo maraakiib dagaal, tayo ciidan, hub, diyaarado iyo qalab militari, oo ku sheegay inaysan cidna u daba farin guud ahaanba. Isagoo ka hadlay kobaca warshada difaaca ee Turkiga, awoodda ciidanka badda ee dalkaas, Erdogan ayaa sheegay in xilligan Turkigu gacanta ku hayo mashaariic ballaaran oo lagu dhisayo maraakiib dagaal oo kala duwan si loo ballaariyo saameynta Ankara. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale si adag uga hadlay arrimaha Israa'iil, isagoo ku sheegay in Bariga Dhexe markii ay soo gubeen qorshahoodu uu yahay inay Geeska Afrika u weeciyaan ee loolanka ku saabsan ee dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa geeska, taasoo ku sheegay inaan marnaba la aqbali karin fayriskooda inay gaarsiiyaan dalal ammaan ah. Erdogan ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaan ka mid nahay dalalka awoodda u leh inay isku mar dhisaan tiro iyo tayo isku jirta." Hadalkan ayaana muujinaya sida usii xoogeysanayo abay usii xoogeysanayaan warshadaha difaaca Turkiga, kuwaas oo sanadihii u dambeeyay sameeyey horumar la taaban karo, gaar ahaan dhinacyada maraakiibta dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones, gaadiidka gaashaaman iyo qalabka kale militariga. Turkigu maanta waxau leeyahay mid ka mid a ciidamada badda ee ugu awoodda badan gobolka, kuwaas oo ku qalabaysan maraakiib dagaal oo casriya, teknolojiyad sare lehna ee marka la eego agab dhammaystiran. Dowladda Ankara ayaana mudnaan gaara siisay horumarinta awoodda wax soo saar ee gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta hubka dibadda ee loo dhoofinayo. Sidoo kale Turkiga ayaa noqday markaasi dhoofiye muhiim ah dhinaca qalabka difaac, iyadoo dalal fara badan ee ku yaala qaaradda Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika iyo Aasiyaba daneeyaashoodu ay iibsanayaan qalabka militariga ay soo saaraan warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Khubarada arrimaha difaac ayaa se aaminsan in awoodda Ankara ee dhismaha maraakiibta dagaalka, dhoofinteeda sare ay qaadayso aba ay leedahay saameyn istaraatiijiyadeed oo dalkaasi uu ku leeyahay gobolka, suuqyada caalamiga ee hubka, isla markaana uu ku xoojinayo doorka Ankara dhinaca amniga, iskaashiga militariga oo ay la leedahay dalalka saaxiibka. Qodobkaasi wixii ka soo baxaa isna dibaan ka faahfaahinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Shirkii ka dhacay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, ee dhex maray ee hogaamiyaasha dalalka Bakistan, ee sidoo kale dalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Turkiga. Dalka Masar waxaa ka dhacay kulankii afraad ee wasiirada arrimaha dibadda dalalkan soo xusay, kuwaas oo ku midaysan madal diblomaasiyadeed oo cusub oo loo yaqaano R4. Kulankan ayaana yimid xilli Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo Geeska Afrika ay ka jiraan isbeddello amni oo waaweyn. Kulankan waxaa ka qayb galay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka lagu magacaabo ee Maxamed Isxaaq Daar, Beder Cabdilcaadi, Faysal bin Farxaan. Ee ujeeddada rasmiga ah ayaa ahayd in laga wada hadlo xasiloonida gobolka, colaadda Bariga Dhexe, heshiiska xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan, iskaashiga amniga, arrimaha Geeska Afrika, Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo dalal kale oo la sheegay in Imaaraadku weli uu saameyn ku leh. Inkastoo warmurtiyeed rasmiya ay kaga hadleen nabad iyo xasilooni iyo xogaha soo baxay, haddana ilo diblomaasiya ayaa muujinaya in kulankan intiisa ugu xooggan diiradda lagu saaray saddex arrimoodoo waaweyn. Qodobka koowaad, ka hortagga ballaarinta saameynta Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.
Dhisidda qaab cusub oo yacni afartan dal ay hormuud ku yihiin, maadaama yihiin afarta wadan ee dunida Islaamka maanta ugu quwadda weyn marka la eego Africa, Aasiya iyo Yurub, oo dalalkan ay ka kala tirsan yihiin. Qodobka saddexaadna waa sugidda amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabalmandab, oo lagu sheegay inay geedka go-an ka dhigeen in tiir iyo tacabba lagu bixiyo sugidda amniga Badda Cas iyo sidoo kale aagga Baabalmandab, oo ay ku sheegeen inay tahay aag lama taabtaan. Afartan wadan waxay si isi soo taraysa ugu arkaan in amniga Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika uu noqday hal masraxiyad oo isku xiran. Weerarada ka socda gobolka, khilaafaadka Suudaan, colaadda Qasa, tartanka Soomaaliya iyo quwadaha shisheeye Badda Cas inay ku qasbayaan saameyntooda iyo hanaan wadatashi joogta inay ku maareeyaan, waa sida lagu sheegay warbixinta. Inkastoo war-saxaafadeedka kulankan aanu si toos u xusin arrimaha kala duwan, haddana dhowr tilmaamood ayaa muujinaya oo kulankan looga hadlay. Masar waxay si gaara u danaynaysaa Soomaaliya iyo Suudaan iyo amniga Badda Cas. Turkigana waa quwadda ugu weyn maalgashiga iyo tababarka ciidamada ee Soomaaliya. Sacuudigu wuxuu danaynayaa amniga marinada shidaalka, halka Bakistaanna ay kordhinayso xiriirkeeda amniga gobolka. Sidoo kale afartan dal waxay ka mid ahaayeen awoodihii cambaareeyay tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, taasoo muujinaysa inay si dhow iyo si fogba ula socdeen dhammaan dhaqdhaqaaqa gobolka. Warbixino dhowr ayaa tilmaamaya in amniga Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, mustaqbalka ciidanka AUSSOM, ilaalinta xeebaha Badda Cas ay ka mid ahaayeen doodaha haree kulankan. Masar iyo Turki waxay hadda leeyihiin doorar amni oo kordhaya oo gudaha Soomaaliya ah, halka Sacuudiguna uu taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu ku bixiyo dowladda Soomaaliya. Khilaafka Suudaan ayaa sidoo kale loo arkaa khatar cadiim ah oo si toosa u saameynaysa Masar iyo Sacuudiga. Haddii colaadaasi ay sii faafto, waxay sidoo kale halis gelinaysaa ganacsiga Badda Cas, dekedaha gobolka. Sidaasi daraaddeed afartan wadan waxay danaynayaan oo isku dareen ka yihiin in la helo hanaan wada jira oo lagu xakamay karo awoodda Imaaraadka, RSF iyo Suudaan, oo lagu sheegay inay halis ku yihiin dhammaan caqabadaha jira miiska saaran maanta. Dadka arrimahan ka hadlay ayaa ku sheegay in afartan wadan oo markaasi loo soo gaabiyo R4 uu noqoy, yani uu noqday bilow isbahaysi cusub oo siyaasadeed, amni, dhaqaale, muslimiinta gobolkana hormuud ay u yihiin. Ujeeddadu ma ahan oo kaliya xalinta dhibaatooyinka Bariga Dhexe, balse sidoo kale waa in la sameeyo miisaan ka dhana quwadaha kale ee gobolka sida Israa'iil, Iiraan iyo quwadaha caalamiga ee kusii xoogaysanaya Badda Cas. Kulanka Qaahira wuxuu sidoo kale ka weynaa kulan diblomaasiyadeed caadi ah, wuxuuna muujiyey in Turkiga, Bakistan, Masar iyo Sacuudigu ay isku dan, isku dareen iyo isku duruuf ay yihiin, danaynayaan inay dhisaan qaab amniyo cusub oo isku xidha Bariga Dhexe ilaa Geeska Afrika. Inkastoo kulankan si rasmiya loogu faaqiday qodobo kaloo dheeraad, dib aan ka faahfaahin doonaa warkaasi wixii intaasi dhaafsiisana dheeraad. Wararkeena kale aynu eegno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan doonaya inay la ciyaarayaan shax siyaasadeed dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo la leeyahay way ku kala qaybsan yihiin qaarkood. Siday xaqiijinayaan warar soo baxaya, ee mucaaradka Soomaaliya ayaa qaarkood aan qabin, yacni aan taageersanayn ajandaha cusub oo lagu sheegay inay yihiin kuwa suurtagal ka dhigaya doorasho qof iyo coda, maadaama uu doonayo Xasan Sheekh in iyada qudheeda lagu wajaho, taasoo loo arko qodob sidan xogta ku hayno suurtagal ka dhigaya dhammaan ee tuulkii uu soo dhisay madaxweynaha Soomaaliya inay doonayaan inay la galaan intay markaasi iyagu awoodaan. Taas ayaa loo arkaa qodob culayskiisa leh marka la eego xogta hadda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhiga nuuc doorasho ay ku sheegeen inay u arkaan xalka Soomaaliya iyo sidoo kale in laysku dheelitiri karo awood qaybsiga beelaha ee dalka Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay tallaabooyin suurtagal ka dhigaya inay u xoojiyaan aragtidii hore, mid ka duwanna ay miiska soo saaraan marka loo eego xogta rasmiga ah wararka helaysa warbaahinteena. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.